Dadka liisan la'aantu iyadu waa dembi. Qofku liisanku ka dhacayna iyaduna waa dembi kale weeyaan. Iyaduna qof kastoo bileedkii hore sita waa laga bedelaya. Saas darteed qofna waa inuu qof walba ku talagalaa.
Ololahaas oo insha Allahu aanu doonayna inuu sida ugu dhaqsaha badan bisha lixaad lixdeeda inuu bilaabmo.
Waxaynu maanta halkan u nimi inaynu dardar gelino uun. Waxaa inoo dhammaaday wejigii koowaad ee ololaha cashuur ururinta iyo ayaa inoo dhammaaday, ee gaadiidka ku saabsanaa ayaa inoo dhammaaday. Waxaynu gelaynaa wejigii labaad oo 2 bilood socon doona haddii Ilaahay ka dhigo, bisha Juun iyo July, bisha lixaad iyo bisha toddobaad, labadaa bilood socon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Innagoo maaragtay doonayno inaynu gaadhno inaynu dhammaan dadkeennu iyo gaadiidkeennu inuu sharciga iyo waajibaadkii lagu lahaa in dhammaantooda inaynu ka fargarayno intaas muddadaasi, maadaama aynu dee sanadka kala barhkiisii hadda aynu u gudubnay. Waxaynu awoodda saaraynaa, sidaa wasiirku uu sheegay, waa beddelka bileedkii hore oo ahayd inaanu imika bedel soo gaadhin, oo qof kasta ay tahay waajib ku tahay inuu bedesho bileedkii hore oo 2018-kii la bilaabay in la bedelo, ilaa imika inuu bedelkiisi socdo. Waxay tilmaamaysaa inay arrintaasi inaanay arrin ay saxayn. Markaa saas darteed qof kastoo bileedkii hore sita waa laga bedelayaa. Saas darteed qofna waa inuu qof walba ku talagalaa inaanu soconaynin gaadiidkiisu haddii aanu bileedkaasi aanu ku soconaynin. Marka ilaalada cashuuraha iyo traafiga, laanta nabadgelyada wadooyinka, inay iska ilaaliyaan buuqaasi, inaanay gelin ee qof waliba uu bedesho bileedka. Waxaa kaloo dee aan marka horeba sharci ahayn qof liisan la inuu socdo oo uu gaari kaxeeyo. Marka dadka liisan la'aantu iyadu waa dembi. Qofku liisanku ka dhacayna iyaduna waa dembi kale weeyaan iyaduna. Marka in liisan la'aana gaadiid laguma kaxayn karo. Saas darteed laamaha nabadgelyada wadooyinkuna waxay inta badan la dagaalamaan bay ka mid tahay. Marka waxaa ololaha ku jira liisan la'aanta iyo liisanka dhacay labaduba way ku jiraan. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta intaa gaadiidka waa la kala iibsanaya, qof walibana gaadiidkana waxaa wanaagsan qofku gaadhigu iibsaday inuu yeesho. Siduu ku yeelan lahaana waxa weeye waa inuu la wareego weeye. Marka cashuurta yar ee kala wareejintu ay samaynayso inuu qofku ka baxsado isagoo mas-uuliyad dhan dayacaya, taasina waa dhibaato kale weeye. Marka waxyaabaha aan doonayno in labadaa bilood la gaadho bay ka mid tahay. Marka waa inay dadku, waxaan door bidaynaa inuu maaragtay muddadaasi kooban in maaragtay qof waliba uu dadaal ku sameeyo inuu maaragtay bedesho liisankana, uu liisan samaysto hadduu liisan laan yahay, hadduu liisan ka dhacay inuu liisanka jadiidsado, bileedka inuu iska bedelo gaadhigiisa oo aanu bileedkii hore aan la ogolayn, iyo inuu kala wareejin gaadhigu haddaa uu gaadhigu iibsaday inuu isagana uu la kala wareego. Muddada soconayaana waa muddadaasi 2da bilood ee lixaad iyo toddobaad ah weeye. Saas way laamaha nabadgelyada wadooyinkuna saasay amarka ku qabaan iyo ilaalada cashuuraha dhammaantood. Labada wasaaradoodna waxay iska kaashanayaan intaasi weeyaan.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa inaanu shaacino ololaha cashuur ururinta ee ku waajibtay gaadiidleyda iyo wadayaasha gaadiidka. Cashuurtaas oo aan doonayno inay hirgasho ololahaasi bisha lixaad lixdeeda 2026-ka. Cashuuraha waajibay oo kala ah inay bixiyaan cashuuraha ku waajibay wadayaashu, sidoo kale inay plate numberskii hore cashuurihii ka hadhayna la bixiyo. Waxaa kaloo oo aanu cilaaminayna oo sii taakiidina iyadana in cashuurta liisanka cusub iyada lafteeda ee sanadkii hore iyo liisamada iminka cusubba in iyadana wadayaasha gaadiidku ay iyagana bixiyaan. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo in aad cashuurta la bixiyo, cashuurta la bixinayaa inay iyaduna tahay tii road taxkii, oo iyadana ololaheeda aanu dardar gelin doono ololahan gudaheeda bisha lixaad lixdeeda. Iyo ta ugu dambeysa oo ah kala wareejinta, in qof kasta gaadiidka uu wato ama wado kastaaba kala wareejintii ku waajibtay gaadiidkiisa gaadhiguu wato in la bixiyo. Ololahaasaan maanta iskugu nimid oo iska kaashano wasaaradda gaadiidka iyo taraafikada. Ololahaas oo insha Allahu aanu doonayna inuu sida ugu dhaqsaha badan bisha lixaad lixdeeda inuu bilaabmo.
Iskaashigaas oon doonayno in dadkii cashuuruhu ku baaqdeen in cashuuraha soo xareeyaan. Wadayaashana waxaan ka codsanaynaa iyo iskaashatooyinka inay Ilaahay idankii cashuurtaa ku waajibtay inay soo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.